Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah: Maraykanka ayaa qiray geesinimada Jenaraal Caydiid, sidoo kalena sheegay in Soomaaliya aysan ahayn meel sida Venezuela oo kale madaxdeeda lagu bahdili karo islamarkaana lasoo kaxaysan karo. Xaraggii madaxweynaha dalka Venezuela oo xasuus geliyey Maraykanka iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Allaha u naxariista Jenaraal Caydiid oo mar kale lasoo xasuustay. Waxaan rabaa xog arrintaa ka dambeyda inaan daawade kaa daba gaarsiiyo ama xog arrintaasi ku saabsan daawade. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Berbera oo lasoo warinayo inay ka degadeen diyaarado dagaal iyo hub, si lamid ahna dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay tagto furinta hore ee magaalada Laascaanood, halkaasina laga bilaabo dagaal ka dhan ah hubka lasoo gelinayo magaalada Berbera iyo Hargeysa iyo maamulka Somaliland. Soo dhawow daawada, halkan waa Runta Wararka subaxnimada saakay. Waxaan rabaa inaan warkaa kaa daba gaarsiiyo oo ah warka deg deg ah ee hadda soo kordhay. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in dalal fara badan oo burbursan ay sidan oo kale ku dhici doonto madaxdooda in lasoo qabto, islamarkaana Maraykanka si dullinimaha maxkamad loogu saaro. Laakiin dunida oo idil ayaa mar qura soo xasuusatay Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, sidii uu u diiday islamarkaana ula dagaalay Maraykankii doonayay in gudaha caasimadda ay ku qabtaan xilligii ay doonayeen in magaalada Muqdisho ay ka qabtaan jenaraalka. Madaxweynaha Venezuela ayaa isaga iyo ciidankiisa isagoo ku dhex jira, isaga iyo xaaskiisa lasoo kaxaystay. Waxaana taasi madaxweynaha Maraykanku uu ku sheegay in madaxweyne kastaa dadkiisa aanu ixtiraamin, danta dadkiisana aan ka shaqeynin, sidan ay u dambeyn doonto. Laakiin su-aal la weydiiyey oo ahayd yaa ku xigi doona ama waa kuma madaxweynaha ku xiga, waxa uu sheegay dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Cuba oo uu sheegay inaanay ka jirin dowladnimo, Soomaaliya uu sheegay inaanay dowladnimo ka jirin. Laakiin dadka ayaa leh madaxweynaha Maraykanku wuxuu ilaabay madaxweyne ama Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid oo la sheegay amaba ahaa geesi si weyn ula dagaalay Maraykanka, islamarkaana ka ceeriyey gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadii gaarka ahaa ee Rangerska qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegayaan bal saraakiishii xilligaasi meeshii ugu cadaabsaneyd ama meeshii ugu kululeed ee ebid ay yimaadaan inay ahayd gudaha Soomaaliya, taasina ay sabab u ahayd taatikadii ama maskaxdii Allaha u naxariistay Jenaraal Caydiid uu kula dagaalay nimankii Maraykanka ahaa. Madaxweynaha Venezuela ma ahan Caydiid oo kale. Soomaaliyana waxaa ku nool dad fara badan ama siyaasiyiin ama mas-uuliyiin dowladeed, kuwaasi oo geesiyaal ah, islamarkaana aan aqbalin dulinimada. Marka laga soo tago in Soomaalida ay dhexdeeda is haysato, haddana marka shisheeye uu soo dhex galo waxa ay u muuqdaan kuwa gacmaha is haysta. Allaha u naxariistee Jenaraal Caydiid, maxaad ku xasuusataa? Aragtidaada qeybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Si lamidaana Jenaraal Caydiid waa kuma geesiyaasha kale ee Soomaalida iyagana dulinimada iska diiday ama Africa geesiyaasha ugu muhiimsan ee Soomaaliya maanta ay tirsanayso? Aragtidaadana la wadaag. Ma ku jiraa Siyaad Barre, Allah u raxmado, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeedba? Waa kuma geesiga aad ku xasuusatay Soomaaliya? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Xaalka dalka Venezuela ayaa hadda ah mid ka gedisan sidii hore, waxaana hadda lasoo werinayaa in Maraykanku uu si weyn halkaasi shidaalka yaala uga ganacsan doono, isaga oo la weydiiyey su-aal ahayd Maraykanka iyo Shiinaha, aan idhaahday Ruushka iyo Shiinaha, sideed ula macaamili doontaa maadaama halkan ay dano fara badan ku qabeen? Waan ka gadi doonaa, ayuu yidhi, shidaalka. Ninkan waa madaxweynaha Maraykanka oo daawanaya qaabkii loo soo qabtay Maduro. Maduro ma ahan Caydiid oo kale, Allaha u naxmadee, wuxuuna ahaa Caydiid nin geesiya, dalkiisa iyo dadkiisana ka difaacay Maraykankii xilligaa doonayey in gudaha caasimaddu ay xoog ku qabsadaan. Intaa kadib, ninkan idin muuqda waxaa lagu magacaabaa, dabcan waa nin siyaasi ah, waxaa lagu magacaabaa siyaasi Maxamed Yuusuf Gurey. Wuxuu leeyahay diyaarado sida hub iyo qalab kale ayaa ka degay Berbera ee furinta hala yimaado haddii la raba in midnimada la difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekhow, adigana waxaad kordhisay, ayuu leeyahay, ama aad korisay goosadka oo midnimo doonka ayaad dhabarka xijisay, ayuu leeyahay. Somaliland lacagaha la siinayo iyo waxyaabaha dowladda Soomaaliya soo mara ee iyaga la siiya, wuxuu leeyahay waxaasi oo dhan waxay korinayaan gooni ugoosadka. Madaxweyne Xasanna adiga ayaa ka mas-uula, ayaa lagu leeyahay waxa ka dhacaya maamulka Somaliland. Ninkan wuxuu xaqiijinayaa in dagaarado hubsida iyo qalab kale laga dejiyey magaalada Berbera, halkaasina dowladaha caalamka ee hadda doonaya inay aqoonsadaan Somaliland ay doonayaan in laga soo weerar tago hogaankii dhammaa ee Soomaaliya. Dalkii Soomaaliya waxaa la leeyahay waa burburaya haddaan la heshiinin. Madaxweyne Xasanna waxaa baaq loogu diray in la xanibo lacagaha, in gebi ahaanba wax walba oo Somaliland gooni ugoosadkooda xoojinaya Gebi ahaanba laga jaro, cadaadiskana la saaro, inkastoo dadku ay sheegaan inaan la siyaasadeenin arrimaha biniaadantinimo ama taageerada dhaqaalaha ee Somaliland Soomaaliya usoo mara, inkastoo dadku qaarkii ay qabaan haddiiba la kala go'ayo ama haddii iyaga gooni goosod ay ka shaqeynayaan waddanka inay kala jibiyaan, wax waliba ha laga gooyo, sida dadka qaarkii ay qabaane. Aragtida ninkan waxaan rabaa inaan muuqaalka kuugu soo gebagabeeyo. Daawadahaygow, diyaaradahan hubka sida uu sheegayo ma saxbaa? Aragtidaadan la wadaag. Ninkan muuqaalkiisa ila daabo, muuqaalka sii share garee, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay, daawada.
Xogaha aanu helayno oo aan isleeyahay qoladan federaalku waaba ka dhoohan yihiin oo war uma hayaan, waxaa weeye oo nasiib darrana runtii ah, laba flight baa la sheegaya hadda oo diyaarado waaweyna inay ka soo degeen magaalada Berbera. Soomaaliya waxaan leeyahay, Cabdullaahi, haddii la rabo dalka in la ilaaliyo, frontiga ha la yimaado.
Oo yaad u baaqaysaa marka?
Waxaan u baaq Soomaaliya oo dhan, nin kasta oo Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya Inuu Laascaanood midnimadeeda ka difaaco.
inuu Laascaanood tago.
Haddaad dhabarka aadiso kii midnimada u dhimanayay, dhaqaalaha Somaliland ay helaysaa Xamar buu maraa. Yaan la siyaasadaynin baa lagu andacoodaa. Waxa la korinaya waa goonigoos. Midna ha la fahmo, waxaan la leeyahay waan go'aynaada waa qabaa'ilkii Soomaaliyeed qabiil ka mid ah oo gobolladaa dega oo raba qabaa'ilkii kale la degay inuu afka ku qaato, mana dhacaysa, iska riyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho kula yeelanayno siyaasiga Maxamuud Yuusuf Gurey oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Waqooyi Bari. Wuxuu ka mid ah sidoo kale xubnihii isku sharaxay xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamuud, kusoo dhawoow Universal.
Cabdullahi, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, waana ku mahad celinaya insha Allah.
Maxamuud, dabcan waxaan ku weydiin doonaa su'aalo dhowra quseeya xaaladda guud ee dalka ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha hadda soo kordhay maalmihii u dambeeyey ee la xiriira aqoonsiga Israel ay sheegtay inay siisay. Markaad eegto Somaliland, waxaa jirtay xilli ay maanta ka xasiloonayd, baaxad ahaana dhinaca dhulka marka la eego ay ka ballaarneed, lamana aqoonsan ama dowlad ku dhiiratay inay aqoonsataa ma jirin. Maxay taad is leedahay sababta ay hadda Israa'iil u aqoonsatay Somaliland?
Cabdullaahi, horta arrinta Somaliland iyo maamulka ee waqooyiga Soomaaliya hadda ka jira, waxaan u malaynayaa 60kii ilaa haddeer tabasho ay qabeen way jirtaa, laakiin waxyaabaha ay bayska u ah, salka u ah sheegashadooda ah inay rabaan inay gooni u istaagaan, waxaa weeye waanala dowladdii kacaanka baana xasuuqday, dowladnimadiina doorkaanu ku lahayn waana loo diiday.
waana la deli
Jabhad bay u samaysteen, bannaankay u baxeen, dalal shisheeyay soo kaashadeen, waa soo noqdeen, waxay la kowsadeen dowladdii kacaankii oo markaa burburtay oo tacbaan ah. Waxaana la dhihi karaa Soomaali dowladnimadeeda ragaadiga ku dhacay inay waxyaabaha sababto ah inay qayb ka tahay burburkii dowladdana, inay qayb ka tahay. Jabhaday kiciyeen, gobolladaa waa la wada degaa. Waxay ku andacoodaan British Somaliland wax la yidhaaho protectorate oo dhulkii Ingiriiska uu gumaysanayay. Haddaad maqasho taariikhda, ma ogtahay, way qoran tahay. Qabiil ka mida qabaa'ilkaas bay weeye dadkaani oo ay leeyihiin dowladdii kacaankaa nalaysay. Qabaa'iladan hadda ay sheeganayaan dowlad kacaan iyaga maba dagaalaminba. Horta bayska koowaad ee wax ka khaldameen waa halka. Ta labaad, markii ay jabhaddii SNM ay dalka soo gashay, dadkan jabhadda SNM kama mid ahayn, bal col bayba ahaayeen, waa dagaalamayeen. Wax ka dhexeeyey oo ay ku midaysnaayeen oo maamul ah ama dowlad ah taariikhda horeba uma jirin. Waa fahamtay soo maa? Haddaad maqashay 21 sano, taariikhdu waa qoran tahay, been in laga sheegana ma fiicno. 21 sano waxaa caalamka noogu diiwaan gashan in Soomaaliya 21 sano ay gumaystaha la dararaysay.
Gobollada Sool iyo Cayn iyo Sanaag baa waxa qayb Sanaag ka mid a baa waxay bays u ahayd gumaysi la dirirkii. Taariikhduna been been lagama sheego. Maalintii Taleex lagu soo duulay, Ingiriisku uu ku soo duulay, ciidamadii u badnaa reerkaasi ka soo jeeda ee Ingiriiska la socday.
Waxaad ula jeedaa beesha dhexe.
Haa, beesha dhexe. Marka wax ka dhexeeyey oo heshiis ah ma jirin. Qabaa'il baa Ingiriiskii iyo iyagoo danahooda eeganaya Talyaanigii qabaa'il Soomaaliyeed bay kala haysteen. Xornimadii markii la qaatayna qabaa'ilkii Soomaaliyeed baa isu yimid oo dowlad dhistay. Laakiin calan iyo dastuur iyo dowlad jirtay 60kii ka hor jirtay oo
Taas waa u soo laabanaynaa arrinta ku saabsan xilligan dabcan beegaad leedahay.
xilliga hadda waqti xaadirka. Waqti xaadirka horta waxaa la rabaa in la fahmo labada af ee laga galo, kan galbeedka iyo kan koonfurta, ee la yidhaahdo Baabulmandab iyo marinka Sinai. Weligeedba Israa'iil dood bay ka qabtay intaas in ay soo galaan dowlado wada muslimiin ah. Meelay ka soo gasha ayay weligeedba raadinaysay. Waxaana saameeyey siyaasaddii Maraykanka oo niman xagjiriina oo cunsuriyiina ay qabsadeen iyo dagaalkii Falastiin iyo mashaakilaadkii bariga dhexaa xagga loo soo raray, iyadoo Israa'iil ay danaheeda, Israa'iiltan lagu leeyahay waxbay ictiraaftay. 29 dal baan ictiraafsanayn oo dunida ka jira, 29 countries baan ictiraafsanayn. Haddase waxaa weeye arrintani marka ay xaaladdu nimankaa reer waqooyiga xaaladdu ku adkaataba, arrin weyn oo khatara bay miiska soo saaraan. Tanna waxay ka mid tahay arrimaha nuclear optionska ah ee ay rabaan. Weligood waa ku taameen. Cigaal baa la xiriiray Israa'iil. Israa'iil intaa waa eegeysay, fursaddanna waa raadinaysay. Wax ma tarayaa waa arrin kale. Haddii dowlado kalaa xitaa hadda la sheegaya inay iyaguna ka aamusan yihiin, oo hadda dowladda Itoobiya oo kale damaceeda horaan u ogeyn. Ilmaha yarkaa xataa uu garan karaa Itoobiya hadda meesha ay sida ay wax yeeli doonto. Midnimada Soomaaliya sidee bay u saameynaysaa waa arrin kale. Annaga gaar ahaan gobolladaa degna ee ay maabkayaga la wareegayaan, meelaha la wareegayaan, sidee bay noo saameynaysaa?
Marka in Somaliland oo fursad middan ka wanaagsan haysatay la aqoonsan waaye hadda la aqoonsadaa, waxaad leedahay uun dan Israa'iil dhinaceeda jirta oo ay rabto inay hadda fuliso uun waaye, ma ahan dan ay u danaynayso.
Dadaal xagga ka yimid Ma aha.
Somaliland.
Intii tan iyo Trump intuu qabsaday madaxweynaha dowladda Maraykanka intii uu ahaa, waa la filayay dhacdooyin noocaas, bal waxaaba laga filayay dhinacaasaaba laga filayay.
Ayaa laga
Laakiin hadda dee waa danaha Maraykanka iyo hadda hal dowlad bayba Big Brother weeye ninka la yidhaahdaa Maraykanka.
ay u ekaad Waay, doodaha Somaliland ama madaxdeedu ay ama dunida rabaan inay geeyaan ama ay soo bandhigaan waxaa ka mid ah in ay gobollada waqooyi ay ahaayeen ama uu ahaa dal madax bannaani ka helay Ingiriiska, 60kiina ay la midoobeen koonfurta oo laba dal ay sidaa ku midoodeen. Bal taariikhdaasi maxaa dhab ahaantii sax ka ah?
Horta waxaa xaqiiqo ah Soomaalida badankoodu malaha waxba ma akhriyaan baan isiri. Soomaalida badankoodu qadiyaddan waa ka dhacsan yihiin. Muddo waxaa jirtay tobaneeyo sano ku dhow oo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee loo diyaarinayey koonfur iyo waqooyi iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, Soomaaliyada waxaa la yidhahda hadda Jamhuuriyadda intaan la aasaasin loo diyaarinayay inay dal noqdaan oo ay Ay mas'uul ka ahayd.
dowlad samaystaan.
Intaas oo ay UN-tu mas'uulka ka ahayd 10kaas sano waxaa socday dadaallo intii isu dhowba ay wada hadlaysay. Annagu marka aanu nahay dadka maalan ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ingiriis maalinna ma gumaysa, waa la dagaalamay 21 years. Ma jiro qof deegaankaa ka soo jeeda oo gurigiisa geedi xornimada Soomaaliya iyo gumaysta la dirirkaa aynan ka dhicin, ma jiro. Awowgay aabbahay dhalay wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Ingiriisku Taleex ku laayay. Guri walbaba waa saasoo deegaankaas. Marka waxaa isu yimid, waqooyina waxaa la yidhi hala wada hadlo, koonfurna waxaa la yidhi waa la isu diray, SYL iyo dhalinyaraa joogtay, waxaa la yidhi hala wada hadlo. Wax maamul u egna. Marka dowlad ka horeysay dowladdii Jamhuuriyadda ee la asaasay 1-dii Julaay 1960-gii la asaasay, dowlad ka horeysay oo calan iyo dastuur liyo horta ma jirin oo xaggaa ka jirta. Dadkuna inay ta mararka qaarna waxaan la yaabaa falaqeeyayaal siyaasadda wax badan falaqeeya iyo dad badan oo aad aqoon ku tuhmayso oo carabku uu kaga dhacay isku darka Soomaaliya. Jamhuuriyadda markii la asaasayey, qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee gumaystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska uu gumaysanayey baa isu yimid, system ay ku heshiiyeen, axsaab baa loo dhisay, loo sameeyey SNL, USP, waxyaaba noocaasaa loo sameeyey, SYL, axsaab kaloo halkaa ka jirtay. Wixii baa is urursaday, kadibna waa la isu yimid oo waxaa la yidhi jamhuuriyadda ha la aasaaso, laakiin jamhuuriyad ka horeyso qabiil ka mida Soomaaliyeed midna ha la fahmo. Waxaan la leeyahay waan go'aynaada waa qabaa'ilkii Soomaaliyeed qabiil ka mid ah oo gobolladaa dega oo raba qabaa'ilkii kale la degay inuu afka ku qaato, mana dhacaysa, iska riyo.
Marka waxaad ula jeedaa un Isaaq keliyahaa raba inuu
Haddii carabka lagu dhufto reerka Isaaq la yidhaahdo bay arrintani ku bilaabataa, iyagayna ku dhammaataa.
Qabaa'il kaloo la socda miyaanay jirin oo iyana raba?
Hadda qolada Sabaroonta oo la yidhaahdo oo kale, si dhaba markaad u waraysato, uma diyaarsana Soomaali inay ka go'aanna, uma diyaarsana.
Oo ma rabaan aad leedahay?
Diyaar ma ah, waana la arki doonaa.
Waay, aqoonsigan Israel hadda ay Somaliland aqoonsato saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa maamulka Waqooyi Bariga?
Horta marka laga tago saameynta guud ee Soomaaliya iyo midnimada iyo wadajirkii Soomaaliya uu ku yeelanayo, dowladdan Israa'iil aqoonsigeedu horta wax ma u tarayaa iyaga? Waxyeelo ku yahay runtii, waa qodobka koowaad. Wuxuu waxyeello ugu yahay waa wax la wada garanayo wey. Dowladda Soomaaliya, dowladdan Israa'iil iyo nimanka Imaaraadka ee Shaytaan Alcarab loo yaqaano oo ay soo wakiisheen, Yemen bay waxaan ka wadeen. Meesha la yidhaahdo Falastiin waxa ka dhacaya waad ka warhaysaa. Netanyahu maxkamadaha caalamiga raadinaya, dalal badan uusan tegi karin baa jiro oo waa dambiile. 70,000 oo dumar iyo caruur iyo reer Falastiina buu ku hubsaday, qabriga ku hubsaday, ilaa haddana waa wadaa. Garabna wuxuu kaga helayaa dowladaha Maraykanka. Haddii Israa'iil ay cas aqoonsato nimanka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, wax kaloo u dhexeeya ma jiraan, degan, hadday aqoonsato xitaa maxay u taraysaa? Haddeer bay god, runta marka la sheego, haddeer bay god ku dhaceen. Annagu dhibaato lama rabno, laakiin fikirkan waalida ah.
Ayaa leedahay. Gaar ahaan markaad
Laakiin annaga marka la yidhaahdo maamul ahaan Marka Soomaali laga tago, Israa'iil waxa ay samaynaysaa waxaa weeye inay saanad iyo hub iyo dhaqaale iyo waxtar ay siiso, cid ka hortaaganna ma laha.
aad ka soo jeeday.
Dowlad dhexe oo hadda micno leh oo arrintaa ka hortegi kartana, dowladdiiba adiga arko, Xasan Sheekh baa tuurta ku qaata.
Marka ma jiraan hadda wax oo dhaqaaqyadaasi oo hub iyo hubka aad sheegayso soo
Sidaan maqlayno hadda, aanu maqlayno, xogaha aanu helayno oo aan isleeyahay qoladan federaalku waaba ka dhoohan yihiin oo war uma hayaan, waxaa weeye oo nasiib darrana runtii ah, laba falayd baa la sheegaya hadda oo diyaarado waaweyna inay ka soo degeen magaalada Berbera.
Oo sida
Oo qaar laleeyahay, qaarna waxay leeyihiin waxay sidaan qalab ay Israa'iil rabto inay meesha ku rakibto.
Kamana marna taakulo
hubna waa jiraa.
Ciidan oo haa oo ay nimankaa ay siiso inay nagu soo hubaysan nimanka. Midnimada Soomaaliya maxishood baa lagu raadinayaa. Maxaa annaga gaar waay? Wiilkii u horreeyey ee ku dhintay Laascaanood mudaharaadkeedii calanka Soomaaliya ayuu meel suray, Cabdishakuur iyo Allah u naxariistay. 20kii sano muu dhammaysan, halkaasaa laga toogtay. Maxaana loogu abaalguday? Ilaa haddeer waxaan aaminsanahay maamulkii meeshaa laga dhisay gacan bidix baa lagu hayaa.
Waa usoo laabeynaa dhinaca khatarta aad leedahay la kulmi kara.
Khatarahan isleeyahay khatar amni kow.
Oo in lagu soo duulaa dhici
in lagu soo duulo, haa. Haddee qofaad ishayseen oo dhulkaagii iyo gurigaagii kugu haystay oo dowlad iyaduba madaxa ku socoto oo caalamkii oo dhanba ka qaylinayo, Israa'iil keliyana ma ahan, waa lala socdaayo Etoobiya, Maraykan, Imaaraad. Taas Soomaali baanu la qabnaa, laakiin annaga si gaaray noo saameynaysaa oo dadkii ay sheeganayaan dhulka ay sheeganayaan maababkan hadda ay geeyeen meesha la yidhaahdo Israa'iil ay geeyeen oo ay caalamka la wareegayaan, dhul aynan lahayn, shaqo ku lahayn, laga saaray. Somaliland waxay sheeganaysay dhulka ay sheeganaysay 45% waa dhulka dadkan hadda maamulka Waqooyi Bari uu maamulo.
uu maamulaad
Haltaa kana kama hayaan, kamana qabsan doonaan. Wuxuu waa qabaal meesha wada dega wey, iyagoo inta ka xoogan oo ka aradan baa la iska celiyey. Annagu dhulkayaga waa ilaashanaynaa. Tan Soomaalida iyo baaqaan u dirayo iyo waa usoo noqonaya. Saameyntay annaga nagu yeelanaysaa waa mid amni, waa mid dhaqaale, geopolitically inay saaxiiba nagu hesho. Annagana kuwii dadka noogu dhowaaye aanu noo xigay baa maanta balaayna la dhex dhigay.
Puntland ula jeedaa. Waay, waxaa tiri dowladdu wayna gacan bidixaysa. Waxaan ognahay, Maxamuud, in dowladdu ay aqoonsi siisay maamulka, ra-iisul wasaarihii uu meesha tegey, dhibaatooyinkii lagu hayey iyo geeridii ka dhacday ay cambaareeyeen ama dowladdu ay aad u cambaaraysay. Marka maxay taad leedahay waxa kale ee dowladda xaggeeda idinka jiro Waqooyi Bari haddaad siin aad ka weyseen dowladda?
Cabdullaahi ow, dowladda federaalka su-aasha saxda iyo waxaa weeye doorkii la rabay inay qaadato oo ka qaadato maamul dhiska halkaa ma ka qaadato? Maamulka ay noo dhistayna siduu u egyahay? Waxaan aaminsanahay hawl qabyo ah oo aan dhammaystirnayn oo mar walba tallaabo kastuu Xasan qaadaya. Anigu waan aaminsanahay inuu Ciro kala tashana. Maalin dhoweyto waa kii xildhibaanada waqooyiga u yeeray, xildhibaano badan buu u yeeray. Waxyaabuu kula hadlay wax madaxweyne Soomaaliyeed uu ku hadlay ma aha. Waan qabnaa kuwaana madaxweyne u yahay, annagana madaxweyne u yahay, in wax la isku hayo oo la isku wado, laakiin siyaasad khaldan iyo qaab khaldan baa noo muuqda. Waxaa noo muuqda gacan bidixayn baaxad leh. Waxaa noo muuqda xilgudasho la'aan iyo mas-uuliyaddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga rabay inay qaataan oo arrintaa ka qaataan siday ahayd ugama qaadan.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a midnimada Soomaaliya xishood laguma ilaalin karo. Haddaad dhabarka aadiso kii midnimada u dhimanayay, dhaqaalaha Somaliland ay helaysaa Xamar buu maraa. Yaan la siyaasadaynin baa lagu andacoodaa. Waxaa la korinaya waa goonigoos. Deegaanadana in dagaalka intaa leego baaxaddaa leeg inuu ka dhaco. Dowlad dhiskii waa run, Xamse waa tegey meesha, waa run maamul Waqooyi Bari la yidhahdo waa naloo dhisay. Su-aalaha ka taagan maamulka laftigiisa, qaabka Waqooyi Bari loo dhisay qaab annaga isku kaayahayeen ma aha. Intii aan Xasan iyo Xamse ayna arrimaha iyaga soo faragelin oo Cali Xoosh iyo tiim la socdaa aynan meeshaa noo imaan, 2 sanaa la dhisay, process baanu ku soconnay.
Kumeel gaar.
Labadaas sana markay dhammaato in tala la isugu yimaado. Taladii Xasan baa noo diiday. Hadalkiisu wuxuu ahaa, war ka soo kaxaysta Warsangeli wixii aad helaysaa.
Macnaha wuxuu dowladdu ay aad u danaynaysa markaas in la dhiso maamul. Waad ogtoo, laakiin Maxamed, maamulada la dhiso dhan waxay ku dhis kuma dhismin 100% iyagoo dadku ay yihiin.
Waa sax. Waa sax.
Hay.
Eeg, wixii waa dhaceen, maamulkii waa la dhisay. Waxaanu ka sugaynay Xasan inuu maamulkii xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedada kale wax u dhigma inuu siiyo.
Xoojiyo. Siiyo. Marka lama siin maad leedahay ilaa hadda?
2026-ka, fiscal yearka 2026-ka kuma jirto maamulka Waqooyi Bari, kuma jiraan. Saacaddu doonuu kor ku dari karaa Xasan.
Marka waxaad leedahay wuxuu ugu dari waayey qancin uu qancin
Uu ku qancinayo, haa. Waa kan leh xildhibaanada ku leh caleemasaarka inaan aado oo aan maamulka caleemasaarkiisa aado, Ciraa iga joojiyo, wuu ikhiyaam. Billah caleyk, waa madaxweynihii dalka wey.
Waa sida dadka qaar ay sheegayaan.
Ay sheegayaan.
Afkiisa kama
Haa. Maamulkii marka la dhisay, processkii graduation processkii maamulka oo dhan weli kor buu hayaa Xasan. Miisaaniyadda maamul goboleedada loogu talagalay waa sax. Dadka qaar waxay ku andacoonayaan maamul goboleed kuma magacaawna, laakiin annagu waxaanu ognahay inaanay ku jirin. Waana imaan doontaayo dee waa January hadda, bishu waa 2. Bishaan gudaheeda maamul goboleedada loo sii dayn doonaa. Markaasay runtu.
Marka hadda xaqiiqda ma is leedahay hadda haddii uu madaxweynuhu
Hadda waxaan qabaa Xasan inuu fursad haysto.
Haye, maxay tahay leedahay?
Inuu empower gareeyo maamulka. Midnimada Soomaaliya waxaa lagu ilaalin karaa, ama ha la yeelo ama ha la aqbalo, taariikhduna way isqoraysaa, maamulka Waqooyi Bari in la empower gareeyo.
Maxaa la samayn karaa?
Ciidamo federaala inuu geeyo meesha.
Geeyo ko.
Haa. Xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedadu inay helaan, inuu ka helo, inay ka helaan.
Marka in maamulkaa la xoojiyaad qabtaa hadda oo ay jirto fursad.
Waxaan qabaa Xasan hadduu dhab ka tahay Soomaaliya in la isku hayo, maamulkaa ha xoojiyo.
Way madaxweynaha Puntland weli kama aanu hadlin arrintan Israa'iil ee Somaliland. Maxamuud, ma la dhihi karaa aamusnaanta waxa ay calaamad u tahay ama ay muujinaysaa in Siciidani uu raalli ka yahay arrinta?
Walaalow, horta Soomaaliya social contractiga ay ku heshiiyeen, Allah u naxariistee Cali Khaliif hadal uu yiri baa aad iigu soo noqnoqda, oo ah in Xamar qayb ay ka tahay dalka kala goyntiisa, ay qayb ka tahay siyaasad xumo, ku filaansha la'aan shaqadii, aqoon darri, dadka shaqadan ka shaqaynaya oo aan lagu soo xulin capacitygooda iyo waxa ay qaban karaan iyo aqoontooda oo lagu soo xulo. Waa Soomaali musiibooyinka haystay ka mid tahay. Maamul goboleedada dalka ka jira lama inkiri karo rabitaankooda. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa Xamar ka jira hadduu diido, Puntland ay diido, oo Jubbaland ay diido, oo Hirshabeelle ay diido, ciidamo badbaado qaran la yidhaha halkan kama samayn karaan. Leverageka haystaan ay haystaan waa siyaasad wey.
Laakiin qadiyaddan markii la eego,
Waxaan aaminsanahay qadiyadan kuma ammaana maamulka Siciid Deni iyo inay ka aamusaan.
Ma raalli ka yihiin aan dhihi karnaa, mise waxaad is leedahay waxbay qiimeynayaan?
Anigu waxaan aaminsanahay raalli kama noqon karaan.
Arrintan loolanka oo badda cas oo hadda la leeyahay waa meesha xudunta u ah in quwadaha waaweyn ay hadda daneeyaan Soomaaliya, oo weliba qayb ka ah aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, maxay noqon kartaa ad is leedahay arrinta?
Horta badda cas loolankeedu wax hadeer bilowday ma ahayn. Xilligii Cusmaaniyiinta Turki baa meeshaa ilaalinayay oo gobolladaas gacanta ku hayay. Weligeedba nimankaa Yuhuudduna waa hadal hayeen dhulkaas dowlado islaama ah ku heereereysan labada afee laga soo galo Baawalmandab iyo Sinai.
Oo Masar ay dhinacaasa saameynta ay annaga hadda nagu yeelayso. Anigu waxaan qabaa Donald Trump iyo maamulkiisu dad la qiyaasi kara berri wax ka suurooba ma ahan. Hadda si cad bay u sheegeen, laakiin arrin ka weyn baa jirto, dabca Etoobiya oo meesha ku jira oo iyadana u lobby garaynaysa policyga ku aadan waa kuwii bedelay oo inay u lobby gareeyaan Soomaaliya in la kala gooyo, dhulna halkaa ay ka helaan oo bad halkaa ay ka helaan. Arrintaas Soomaaliya o dhan bay saameyn ku yeelanaysa, laakiin annaga si gaara frontigii baan nahay.
Ayaa tihi.
Ha la yimaadaan leef Soomaaliya. Waxaan leeyahay, Cabdullaahi, haddii la rabo dalka in la ilaaliyo, frontiga ha la yimaado.
Oo yaad u baaqaysaa marka?
Waxaan u baaq Soomaaliya oo dhan, nin kasta oo Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya Inuu Laascaanood midnimadeeda ka difaaco, ka ilaaliyo, halkaa la isugu yimaado oo xishoodka iyo xeerintan aan micnaha badan ku dhisnayn oo halkaa ila dhigtay iyo siyaasad xumada Xamar inta laga baxo.
inuu Laascaanood tago.
War Soomaali waxaan leeyahay, halkaa ha la isugu tago.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad leedahay intuu xeerinaya xaaladda
dalka ha mobilize gareeyo.
Ayay sii fogaataad leedahay.
Isaga keliya madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey isagaba mar muddaxileedkiisaba labada jeer uu qabtayba inta badanba wayna tahay runtii in midnimada Soomaaliya in horta siyaasad lagu dayo oo diblomaasiyad lagu dayo, laakiin sorry, 32 sano baa la siiyey arrintaa, 32 years waa arrin, waa xilli, waa muddo fog oo ku filan weeye.
Oo aan xoog Maxaa hadda
Waxaan aaminsanahay anugu ka fursan maysa dagaal.
In lagu raadiyo.
Dagaal in lagu raadiyo xaqiiqo dhaba weeye, ka fursan mayso. Iyagiibaa dagaal ku raadinayo kuu soo socda.
Oo duulaan.
Oo duulaan ah.
Hadda ah.
Cira maalintii uu xukunka qabtay waxaa jiray ciidamo la yidhaahdo madaniyiinta oo uu sameeyey Muuse Biixi. Ee dhowr kun bay ahaayeen oo ay qabaa'ilkii hubeeyey. Hubka wuxuu ahay qabaa'ilku siiyey, wixii lagaga furtay Laascaanood mooyaane, wixii kale wuxuu siiyey qabaa'ilku siiyey. Cira markuu yimid, isaga oo garab ka helaya dowladda federaalka, dowladaha dariska iyo saaxiibo siyaasadeed, saasuu horta Cira ku yimid. Markuu yimina dadka wuxuu kula ballamayay Cira Soomaaliyaan isu keenaya. Xukunkii markuu qabtayna wuxuu sameeyey ciidamadii qabaa'ilka ahaa hubkiibuu ka qaaday oo ka iibsaday, madaxuu ka xiray, dhiboobuu geliyey. Qaar waad kuwa hadda Boorama loo qaadayo dhinacaa ka jira. Aniga waxaan qabaa dowladda Jabuuti abaal bay Soomaaliya ku lahayd, abaalkeedii maantuu taagan yahay, ha guddo. Waxay ciidan haysana galbeedka ha keento. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka iyo Soomaalina waxaan leeyahay, waxaa ciidan haysaan halkaa geeya. Dagaalku intaa waa ka baaxad weynaanaya, nimankani iyagaa soo socda oo aan kaa joogaynin. Diblomaasiyadda 32 sanaa la siiyey. Anigu hadda doodaydu waxay tahay markana ha lagu dayo.
Xoogga lagu dayaa qabtaa.
Xoog ha lagu dayo qaba.
Waxaad og tahay xooggu dhibka uu geysto waxaa ka mid a waxyaabaha ilaa hadda dadka reer waqooyi ay hadal hayaan ama ay sheegaan inay tahay sababaha ku khasbaysa inay Soomaaliya ka go'aan, oo waana la xasuuqay ayay markasta yidhaahdaan. Haddee dhibkii hore taagnaa intii la dhayi lahaa mid kale ha lagu daro.
Iyo fiiri, taariikhdeeda isqorta. Qabiil Soomaaliyeed oo dalka meesha deganaa, dowladdii dhexe ee kacaanka qayb ka ah bay ahaayeen. Kacaanka iyagii baa wax dhex mareen, waxay doonaan ba ha ku dhex maraan. Taariikhdaa baa laga soo gudbay. Xasuuq bay sheegteen. 8 bilood baa Laascaanood ay nagu duqaynayaan dhex joogay anagu 8 bilood. Laascaanood buuraa ku hareereysa. Afarta buuraha ku hareereysan bay hub saa ugu soo daay gantaa, waxay soo dhigeen madaafiic habeen iyo maalinba, saacad saacad baa u dhexaysay, saacad saacad. Dadka ay laayeen 1000 kor waa u dhaafaya wixii ay geysteen. Aniga waxaan leeyahay Soomaali dulqaadkii iyo xishoodkii waa ka dhammaaday. Soomaali waxaan leeyahay, war waa maamulka Waqooyi Bari hala empower gareeyo dowladda federaalka ah. Wixii ay iyagaaba ku filan, iyagaaba ku filane.
Waxay xaq u leeyihiin ha ka helaan Xamar iyo dowladda federaal.
Waay, dhinaca Turkida waxaa tiri dabcan xilliyii hore way ku lahaan jireen saameyn marka xilligii boqortooyada ay jirtay.
Waa saas.
Cusmaaniyiinta. Hadda mise leedahay fursadaa jirta Turkiga uu ku gaari karo Laas Qoray?
Kolley
Iyo deegaanada.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalku waa wadeen. Annaga iyo Turkiga horta taariikhda in la fahmaa la rabaa. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu mid haddeer bilowday maaha, waa mid aad u qoto dheer oo dana badan oo isaga xiranna waa jiraan, khaasatan badda cas. Khaasatan badda cas. Hadda wadahadalka Xasan uu madaxweynuhu uu la galay Erdogan iyo Turkiga, anigu waxaan aaminsanahay inay xoogaa, waa aragtidayda shaksiga ah, inay xoogaa isla gaabinayaan, maadaama madaxweyne Xasan muddaxileedkiisii gebagaba uu yahay, dowlad kalena ay meesha inay timaado laga yaabo. Xasan aan aaminsanahay caalamka ixtiraam badan inaanay u haynin habdhaqankiisa marka la fiiriyo iyo isbedbedelkiisa tirada badan leh. Waxaan aaminsanahay ninkaad kaba ka tolno iskabihiisaa la fiiriyaa baa layidhi. Horta dowladda federaalka madaxweyne Xasan baa hadda madaxweyne ka ah, ha ka ahaadee inteebuu isagii baa ra'iisul wasaaraha. Xasan isagii baa madaxweynaha, isagii baa wasaaradda arrimaha dibadeed hadda shaqaynaysa adigu iisha.
Marka Turkida inay la gaarsiiye halkaasi waxaad leedahay?
Inay xoogaha gaabiska Turkiga ku jira, dana badan Turkiga dantiisuu fiirsanaya. Laakiin dana badan oo halkan ka qabsan karo annagana uu nala qaban karaa wey.
Ayaa jirad qabtaa.
Marka Turkiga keliya maahee, dowlado badan oo hadda arrintan taageero iyo tabar laga heli karaa jira.
Ayaa jiraad leedahay.
Laakiin siyaasaddii diblomaasiyaddii Soomaaliya oo dhanba hallin baa wada.
Waay, ugu dambeyntii, markaad eegta guud ahaan xaaladdan dalka hadda ku soo korortay, Maxamuudow, maxay taad is leedahay tallaabooyinka ugu fiican ee ay tahay in la qaado si looga fogaado ama looga Aha, arrimahan ay noqdaan kuwo saameyn xoog
Taan looga gaashan? Kow horta kow horta anigu waxaan qabaa Xasan hadday soomaalinimada iyo madaxweynaha uu yahay iyo taariikhda uu rabo inuu galo, ha isugu yeero dadka stakeholderska arrintan ah. Dalkan doorashaha wakti uma harin, muddo kororsi iyo waxbaa la sheegayaa, arrimahan weliba loo isticmaalayo. Aniga waxaan khatarta noogu weyn maanta waxaa weeye inaanay dalkaani doorasho ka dhicin.
Kow waa inuu siyaasad ahaan dadka isugu yeeraa.
Haa. Haa. Dowladda imanaysana Soomaali waxaan leeyahay, qabaa'il baa xildhibaanada soo doortay ee war dad shaqadan qaban kara, dalkan u naxaya, nin walooba u soo dooro, u soo dir. Ha laga horreysiiyo in Xasan horta talada dhulka laga dhigo. Xasan dadka ha la tasho.
Waa mid.
Dal dhan nin keliya ma wadi karo.
Waa qodob.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, innaga oo maanta sidaa u tabardar, maxaa isku soo beegay tabardarrida iyo muddaxileedka khilaafkeenna iyo dowladaha kala fogaaday? Imaaraad baa nagu dhex jiree. Dowladda Imaaraadka waxaan leeyahay, nin kasta oo dowlad kale lagu tuhumayo inuu xiriir la leeyahay ama ay dhisayso, dalkaa ha laga ilaaliya.
Mustaqbalka doorashada socota. Waay.
Dowladaha dariska ah ama dowladaha muslimiinta ah ee arrimahaani ay khuseeyaan, Sacuudigu ka mid yahay, Yeman iyo Xuutiyiin ka mid yihiin, Iiraan ka mid tahay, cid kastoo loo kaashan kara arrintan in loo kaashadaan qabaa, loo kaco. Waxa weeye mindida daabkeeda hadda nin baa haya. Wax badan oo ay ahayd in la qabtana Xasan kuma filna, habeenba meel u duulo, waxba dalkaa usoo kordhin mayse. Xasan dalkan ha ugu hiiliya doorashadii inuu deg deg xilligeeda sheego ku qabto.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay siyaasiga Maxamuud Yuusuf Gurey ayuu ahaa oo aan waraysi gaara kula yeelanay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Maxamuud,
aad iyo aad baa mahadsantay Cabdullahi, waan idinka mahad celinaya fursadda ay siisay. Thank you.